Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarteyda Xilguntada Miidiya ku xiran. Waxaan idiin wadaa war degdeg ah oo xog buuxda ah dagaalkii saaka dhacay oo ilaa markaas xogtiisa raadinayay oo xog buuxda ka soo helay ee Masagawaa ka dhacay oo saaka shantii khawaariijta ay ku soo qaaday Masagawaa ayaan xog buuxda kaa siinayaa. Ii sheergarayoo meel walba geliyo, iga hor wareeg. Maalin walbaan kula hadlaa, wax walbaan kuu sheegaa, wararka ugu muhiimsanaan kuusoo gudbiyaa. Waa inaad dhagaha ii furtaa ay maqashaa oo aad sheergaraysaa. Saakay alasey 5tii subaxnimo ayay khawaariijtii soo weerareen Masagawaa Galgaduud ku taalla. Ciidan aad u tiro badanna way ku sugnaayeen oo niman u diyaar garoobana way ahaayeen. Intaysa soo weerarin ka hor ayaa waxaa la helay nimanka khawaariijta xogtoodaa la hayay. Ayaku waxay islaayeen ciidankii difaac ku jiro hal meel isla joogo baabuurtooda ag fadhiyaad u tegi doontiin. Baabuurtii qaraxyadaha ay soo wadeen oo magaalada u soo wadeen ayaa dhex loo sii galay. Ilaa xogtoodaa la hayay nimankan. Dhaxa loo sii galay, meel bannaana lagu qarxiyay baabuurtii. Hal mida magaalada ma soo gaarin. Waa Masagawaa waxaan kaaga hadlayaa maanta. Sheergaree barnaamijkan, arrin saxan kaaga sheegayaa. Markii meeshaas la isku gacan saaray, awalba nimankan markay baabuur dadka ku argagixiyaan oo ciidanka baabuur uga dhex kacaan ay dagaalami jireen, Allahu akbar iyo sheeko beena ay geli jireen oo kusoo ordi jireen dadka. Laakiin ayakiya Allahu akbar lagu bilaabo markii baabuurtii laga qarxiyey. Way dagaalameen markii hore, laakiin markii ay dagaalameen muddo nus saaca way iscelin waayeen, waa jeesteen. Ciidamadu kamaysa harin meeshaas ayadaa, goobtaas ayadaa. Ciidamadu say sheegeen 30 meydahaa taalla. Nimankii lagama harina, waxaa looga daba tega meel la yidhahda Dabaqle iyo meel la yidhaahda Cadow Bariire oo 15 kilomitir u jirta Masagawaa looga daba tegay. Halkaasna waxaa yaallaa lagu leeyahay 50, 60 niman lagu qiyaasaa yaalla. Hadeertaan la ii sheegayaa. Waa go-een nimankii, waa baabi'een. Masagawaa dagaalkii ka dhacay inta laga cayrsaday, waa qiyaasi kartaa hawdkii iyo meeshii ka shishaysay aa looga daba tegay. Cadow Bariire iyo Dabaqle meesha la yidhaahdo oo 15 kilomitir u jirta Masagawaa inta looga daba tagaa lagu roga nimankii. Hal nin kama fakan, gaadiidkay wateen waa laga qaata oo ay ku yimaadeen. Hal nin kama fakan wixii soo weeraray saakay. Intii kalena hawdkay taaltaallaa, mid dhaawaca iyo mid dhintay ay wada noqdeen kulligood. Ciidamo u diyaar garoobay, shalayda hore xogtooda hayay, inay soo weerar ahaayeen og, inay ku soo socdeen og, ayay soo weerareen nimankaanu. Ayakana xogtoodaa la hayay nimankaan. Kolley anigu hadeertaan dhihi maayo hebel iyo hebelaa soo gudbiyey. 50 dile miyaa kuwa xaqiijiyey warkan kula? 50 dile, 50kaas iyo adiga wuu isku kintarin doonaa insha Allah, because Soomaali diidaa tahay, nin cuqdadaysanaa tahay, nin naxariistii ka tagtaa tahay, nin waxaa tahay oo raba in khawaariijtu ka dhex dagaalanto. Ii sheeg, meeshan la yidhaahdo dhul oo qabiil keliya degan yahay inay ka dhex dagaalanto rabaa tahay. Laakiin waxaas waa ka tashanay. Soo qor waxalla waxaa rabtid. 50 dilaa tiriya, 500aan dilaynaa, 600aan dilaynaa, cadowgaa noo soo dirtay adigu waaye. Adaa ku faraxsan messagekaas maada soo qorteen. Haddaad saaka nin damiir la tahay oo ummadda Soomaaliyeed u naxaysid, messagekan imaada soo qorteen saaka. Laakiin waxay ii caddaynaysaa inaad la jirtid nimankaas ayaka ah oo aad raalli ka tahay inay dadka dileen. Ku waraysan maayo, nin iska hadlaayaa tahay. Facebooka waxaa kusoo qortid nabar igu noqon maayo, imana dilaayo, imana tooganayo. Laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa saakay nimankii khawaariijta ahaa in cagta la mariyey. Masagawaa waa markii labaad oy soo haweystaan oo ay ku fashilmaan oo ku ceeboobaan. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamada jooga Masagawaa oo sida ragnimadala u dagaalamayo, geesinimadala u dagaalaya, oo aan cararayn, oo aan isdhiibayn, oo khawaarija idinsoo weerarta aan aqoon oo jilbaha u dhigayo, oo markii labaad ruugay khawaariijtaan u hambalyeynayaa. Hambalyaan leeyahay. Meeshaas ha iga harto Wacays lama dagaalama saakay. Aniga ciidanka qaranka Soomaaliyeed meesha inuu dhooban yahay waa ogahay, ciidankii qaranka Soomaaliyeed meesha inuu joogana waa ogahay. Laakiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed hadday dadka deegaanka aysan dhulka jilbaha u dhigin bahasha, ciidanku uma dhigi karaan. Halkaas ha iga harta Wacays lama dagaalama saakay. Anugu saaka Wacaysle guulaan u hayaa, soo degaankiisii ma ahan. Hadday 5000 oo ciidana Xaradheera joogto ciidamada qaranka Soomaaliyeeda oo ay guulaystaan, Habar Gidiraa guusha qaadanaysa. Dee ee runtaan sheegaynaha moogta, Habar Gidiraa guushaas iskalaha laleeyahy. Hadday 6000 oo ciidana joogto meeshaan la yidhaahdo Masagawaa iyo Ceeldheer oo ay guulaystaan, Wacayslaan guushaas qaadanaya. Meel kasta oo ay lagala dagaalaya nimankana waa saas. Ciidankaa rabtid hayso, Ninkaa rabtid hayso, laakiin guusha waxaa qaadanaya dadka deegaanka meeshaas degan. Halkaas markaa iga harta, Wacaysle ma dagaalamo, waa dagaalamaan. Laba gooraa lasoo weeraray. Weliba halkaan hambalyo waxaan uga dirayaa ina Macalin Nuur ninka la yidhaahdo iyo ninkan Tuur Yar la dhashay, labada nin oo meeshaas joogtaan hambalyo halkaan uga dirayaa, iyo ragga kaloo saraakiisha oo tirada badan oo halkaas jooga, ciidamada Soomaaliyeed oo federaalka ka mid ah. Hambalyaa idin leeyahay, Ilaahay ha idin guuleeyo. Weliba ina Macalin Nuur baahi ma hayso. Macalin Nuur wuxuu xoola ka dhintay waa la wada ogyahay. Qof ina Macalin Nuura ma baahna. Adduunka intay rabaanay ku noolaan karaan. Qabuurahoodii waxay u bixiyeen, ii sheegeen, dadka in lagu duugo sadaqa u bixiyeen. Dagaal u qaato, qoryu qaata, maxay tahay ujeeddada marka? Damiirkiisa ayaa wuxuu tusay deegaankiisa inuu ku xoreeyo, ku dhinto. Adduunyadan inuusan joogaynuun ogaaday, dadkiisiina in la gubaysanayo ogaaday. Ninka damiir kaleo raggaana waa saas dee. Wallaahi se baahayna ina Macalin Nuur maantana aysa baahi meeshaas geyn. Wallaahi waa dhaartee, xoolo iyo adduunyo uu qaatay iyo wax walbuu haystaa, laakiin maanta xabaduu ridayaa. Macalin Nuur wuxuu ka dhinto nin kastoo Hawiyaana waa ogyahay. Qabuurihiisiyaa maantay dadka lagu duugaya, laakiin maxaa qoriga garabka u suray ina Macalin Nuur? Dadkiisoo la gumaysanayo arka, keligiisoo la dilayo arka, dadkiioo la baaba'sanayo arka. Nin kastoo Hawiyaa caqli leh sida ninkaas ha yeelo. Haddaada yeelin soo maahan, saaxiib, nabadda aad ciyaalkaaga keliya u haysatid oo meelaha nabadda aad geysatid say usoo socoto, kuwaas markii lasoo dhammeeyo, kuwaas kuwii dufaaci lahaa waaye carruurtaada aad nabadda hadda keentay, kuwaas markii lasoo dhammeeyo adaa ku xiga. Next waxaa laysaga qabsadaa adduunka populationa laysaga cabsadaa, majorityа laysaga cabsadaa. Haddii majoritygaagii lasoo cuno oo lasoo laqo, adigu waxaa taa male dee, saasaa taa ilig yaroo la siibaa too dhacaya. Qof walbana qofkiisuu ku yaha. Soomaalina qabiil waaye, qabiilayna ka dhergsantaha Soomaali. Qabiilka intay ka baxayso, nin walbaba dadkiisa dufaaco. Aniga Xil Guntada afarintaas kuu soo diraya. Dufaaco dadkaaga, dhulkaaga dufaaco, qawaarijta iska kici. Haddaa Abgaal tahay iska kici, haddaa Habargidir tahay iska kici, haddaa Murursado tahay iska kici, Dudublaha maaragtay ii sheeg, nimankaa la yidhahda ii sheeg, Xawaadle haddaa tahay iska kici, Gaaljecel haddaa tahay iska kici, Raxan Weyn iyo Digil iyo Mirifle iska kiciye, nimankaas Daarood oo Mareexaan iyo Ogaadeen iska kiciye. Haddiina iska kicin, wallaahi bilaahi talaa, dadaa jeceshihiin aad ku ooyeysaan maalin walbana. Ninka ragga inuu ooyo sharaf uma aha. Hal mara inuu dhintaa u fiican. Dhowr iyo 50 ama 500 oo wiil hal mar intay ka dhimato, inta kale boqolaalkii milyamaadka kale inay u badbaadaana ka fiican. Adduunkaana tusaalaha la isku keenay, qof ku waaraya male, qof laasanaya adduunkan oo dhammaysanayana ma jiro. Tusaalaha la isku keenay, waa inay taarikh kaa hartaa, waa inay maaragtay caqli kaa haraa, waa inay dadnima kaa hartaa. Inaad iska noolaatid oo caloosha ka buuxsatid cunto oo aad seexato soo socotid, waxba kuu siyaadin mayso, waxba kuma dhaabaan. Ragga maraakiibta gujiskaa wado biyaha dhex maraya waxba kuma dheera. Ragga diyaaradaha kicinaya waxbay soo barteen, waxba kuma dheera. Ragga injineerada dabaqyada dhisaya waxba kuma dheera. Caalamka ragga technolojiga casriga kusoo siyaadinaya. Hooyaa dhashade waa sidaadoo kale. Xataa intaas daada awoodin, afkaaga wax wanaagsan ha ka soo baxeen. Sidii nin raga u hadal, sidii nin caqlile u hadal, sidii nin damiirle oo taarikh ka haraysa u hadal. Carruurtaada waxay kaa dhaxashoo fiican reeb, ha reebin adoo caytamaya oo shaksi madaxa caynaya ama shaksi madaxa ku dheggan ama shaksi maaragta bulshada waxgal u ah adoo ku dheggan. Adduunka ha ka dhiman. Carruurtaadana way maqlaysaa, aabbaha waa caytami jira, dadkaasuna wax ka sheegi jira. Waxaa la yidhi cunugaaga hadduu kugu arka inaad darawal tahay, aabbaha baabuurku wada baruu ku fakeraa. Haddaad tahay injineer inaad tahana, aabbaha aqoontuu leeyahay injineerkaas gaaruu yiri uu ku fakeraa. Heer walba oo aabbihiis maraayo cunugiisu ku fakeraa. Haddii aa hadal wanaagsan iyo nabadoon oo aabbahay ahaan jiray iyo awowgaa nabadoon ahaan jira, waad aragteen Soomaali inay tidhaahdo. Qof cunug walbaba wuxuu soo maqlay ayuu ku noolaadaa, adduunkan ku joogaa. Wanaag uga tag, sharaf uga tag, gaalada ka xore. Xasan Sheekh adoon ku nacaynayn, adoo Xasan Sheekh fiirinayn, adoo Xasan Sheekh maaragtay dhulkan Sheekh Maxamuud ninkii la dhihi jiro Xasan Sheekh dhala ma lahayn. Jowhar meeshaan Jalalaqsi ku dhashay, hal boosaa laga yaaba inuu meeshaas ku leeyihiin, waana xor oo waa taasaa, waa xor oo haddeertaan Qawaarij ma joogto. Laakiin inta kale aday xor kaa rabtaa, lacagtii iyo adduunyadii iyo dhaartuu kuu maray iyo kitaabkuu kuu maro kuugu xoreynaya. Waa inaad garab istaagtaa dee oo aad garab siisaa. Aad iyo aad khiyaarteeda sharafta leh oo aan jeclahay, aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Waa Xil Guntade oo xaqiiqda mar walba aad ugu imaanaysid barnaamijyada shaargareeya, meel walbana geliya. Aadaanan idiin salaamayaa.